Dowladda Soomaaliya oo ka digtay in goobaha waxbarashada dalka ay noqdaan meelo si deg deg ah oo ugu faafo bushiga COVID-19. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo saakay ka socda deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay xubinnimadeedii Koongareeska Maraykanka. Puntland oo dadka ka safraya deegaanada maamulkaasi iyo kuwa tegayaba ay marayaan habraacyada caafimaad ee u degsan dowlad goboleedka Puntland. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo bila ah ku xayirnaa dalka Yugandha oo dalka dib loogu soo celiyey. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta warbixin ka dhagaysanaya guddiga dastuurka dalka xilli baarlamaanka laga sugaya ansixinta dastuurka dalka. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Galmudug oo ka wada hadlay sidii wakhtigiisa ugu qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlaya doorashada dalka. Iyo musharax madaxweyne ee dalka Maraykanka Joe Biden oo doortay in ay madaxweyne ku-xigeen u noqoto haweeneyda Kamala Harris oo madow ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in goobaha waxbarashada dalka ay noqdaan meelo si deg deg ah oo ugu faafo xanuunka COVID-19. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dugsiyada waxbarashada ee dalka ay geynayaan gafuur xirka iyo gacmo xirka si looga fogaado faafidda coronavirus. Wasiir Goodax Barre ayaa ka digay in goobaha waxbarashada dalka ay noqdaan goob si weyn ugu baaho xanuunka coronavirus, kaasi oo hoos u dhac weyn uu ku yimid kiisaska badnaa ee laga arki jiray gudaha dalka. Waa muhiim in la qaato tallaabooyinka caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dejisay si looga fogaado in mar kale laba kacaleyn uu ka sameeyo xanuunka gudaha dalkeena, ayuu raaciyay hadalkiisa wasiir Goodax Barre.
Waxaad la socotaan cudurkan aafada ee COVID-19-ka loo yaqaano dunyada meel walba saameeyey, annaguna aanan ka duwanayn in uu dalbaayo ku talagal gaara in sanad dugsiyeedka looga talagalo. Sanad dugsiyeedkan wasaaradda waxbarashada horey tilmaan uga bixisay nidaamka loola dhaqmi doono cudurkan. Marka aan furayno dugsiyadii dib loogu noqonayo, waxaan ku talinay in maaskigii afka lagu daboolanayay arday walba iyo macalin walba iyo qof kastoo ka shaqeeya dugsiyada uu haysto marka dugsiyada la joogo si cudurka faafkiisa u yaraato. Alxamdulilah, wadanka hadda cudurka siduu ahaa ma aha, waa taasta nagu dhiirigelisay inaan iskuulaadka dib u furno. Cudurka aad iyo aad u hoos ugu dhacay Soomaaliya, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan laba kaclayn karin wakhti kasto. Marka in la taxadiro bahda waxbarashada horaan wada hadalnay, ku talagalka ayaa sidaa ahaa. Marka in muxuu ahaa aan ku dadaalno in cudurkii uusan iskuullada dhinaciisa ka imaanin ayaa loo baahan yahay. Waxaan qaybin doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kastoo ka shaqeeyo iskoolaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuuraayo.
15-ka bishan ayaa lagu wadaa in dib loo furo goobaha waxbarashada ee dalka. Xilligaasi ayaa lagu asteeyey shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dugsiyada waxbarashada ee dalka qaybtooda ay yihiin haatan kuwa furan, ardaydana ay si caadi ah u dhiganayaan casharada, balse waxaanan la ogeyn in gafuur xirka iyo gacmo xirka ay isticmaalayaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi saaka uu ka bilowday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Bacaadweyn, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay maadaama uu weli dagaalku soconayo. Maalmihii dambe ayaa laga dareemaya tuulooyinka hoos yimaada Bacaadweyn xiise dagaal ee u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kadib markii ay ku amreen inay bixiyaan xoolo nool iyo lacag loogu yabooho ama loogu yeero sakawaadka, islamarkaana ay keenaan sidoo kale dhalinyaro u dagaalanta. Dadka deegaanka oo arrintaasi ka biyadiiday ayaa waxa ay dagaalka saakay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Suurtagalna ma ahan in laga helo dadka deegaanka oo kuu sheegi karo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay maadaama uu weli dagaalku socdo. Shabaab weerarka kusoo qaaday deegaanka Bacaadweyn tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxa ay kasoo ruuqaadsadeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay si buuxda u maamulaan. Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxa ay ku guuleysatay xubinnimadeedii Koongareeska ee dalka Mareykanka. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Maraykanka oo xisbigeeda dhexdiisa ay ka gashay, islamarkaana loogu tartamayay kursiga xildhibaanka ku matalaya aqalka wakiilada Maraykanka degmo ka tirsan gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar kursigaasi waxay loolan adag kula gashay siyaasi lagu magacaabo Antone Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi oo dhammaantood sida la sheegay ka midaysnaa inay Ilhaan meesha ka saaraan, balse natiijo wanaagsan ayay uga guulaysatay. 50% in ka badan codadkii la dhiibtay ayay uga guulaysatay musharaxii ugu codadka badnaa. Guusheeda kadib, qoraal ay ku daabacday barteeda Twitterka, Ilhaan Cumar waxay ku tiri: "Gudaha Minnesota mar kasta waxaan ognahay in dadka is abaabulay ay ka adkaanayaan lacag la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeenna guul keliya sooma uusan hoynine, waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya, iyadoo ay jireen dadaallo dad gobolka ka baxsan ay ugu jireen inaan guuldarraysanno. Mar kale ayaan taariikh dhignay, mar kale ayaan taariikh dhignay, iyadoo ay jireen weerarro nagu socday, taageeradeennuna way sii korortay," ayay ku soo gebagabaysay qoraalkeeda. Taageerayaasha xisbiga ee gobolka Minnesota ayaa mar kale Ilhaan Cumar u xushay inay sii difaacato kursiga degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada guud ee lagu wado inay dalka Maraykanka ka dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan. Qaar ka mid ah Soomaalida Minnesota ayaa markii lagu dhawaaqay guusha Ilhaan Cumar ay ka gaartay doorashada kadib waxay cabireen dareenkooda.
Waxyaabo badan oo fakti ayaa jiray oo ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore u dhici jiray oo kursigan ka dhici jiray, taasoo sababto ay ahayd maaragtay in maaragtay ninka kasoo horjeeday Ilhaan uu aada u isticmaalayay cid kasta uu taageero ka heli karo, hadday noqon lahayd xisbiyada kale oo maaragtay loolanku naga dhexeeyo siyaasadeed guud ahaan, oo uu dhaqaalena ka helayay, codna ka helayay. Taas ayaa keentay in kursiga maaragtay hadalhayntiisuna badato oo maaragtay buuq siyaasadeedna uu abuuro. Walaa guud ahaan guushan dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay inay yihiin dad isku duubnaan kara markay u baahdaan, u dagaalami kara danahooda, maaragtay iskuna garab istaagi kara inay maaragtay iska dhiciyaan cid kastoo hujuum kusoo qaata. Waayo waddankan aan joogno cid walba inay matalaad hesho important ayay u tahay. Sida dadka kaleba matalaad u leeyihiin ayaa Soomaalida kursiga ugu horreeya matalaad heer federaal ay ka yeeshaan uu ahaa kursigan ay ku fadhido Congresswoman Ilhaan Cumar. Marka inay difaacdaan oo ilaashaan macno weyn ayuu Soomaalida u samaynayaa, wayna muujiyaan maanta.
Congratulations Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax oo labadooduba number aada u badan ku guulaystay. Halgan dheer aan soo gallay daraaddeed, alxamdulilah kumaanaan khasaarin. Midda kale, ninka Cumar Faatax la tartamayana nin kursiga wax badan joogay buu ahaa. Run ahaantii rajo waan qabnay, laakiin rajo sidaan u weyn maanaan filanaynin. Alxamdulilah, I'm emotional caawo, aad baan faraxsanahay.
4tii sano ee lasoo dhaafay oo ay xubin firfircoon ka ahayd aqalka Koongareeska Maraykanka, waxay Ilhaan Cumar si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda dalkaas, iyadoo mar kasta codkeeda ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka madaxweynaha dalkaasi waa Donald Trump. Madaxweyne Trump laftiisu marar badan ayuu Ilhaan Cumar hawada u mariyey hadallo dhaleeceyn ah, wuxuuna loolankoodu isla soo gaaray kursigan ay markii labaad guusha ka soo hoysay. Ilhaan Cumar waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee heerkani ka gaartay siyaasadda dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay ka mid tahay haweenka muslimiinta ah ee markii ugu horreysay ku biiray Koongareeska Maraykanka.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in dadka ka safraya deegaanada maamulkaas iyo kuwa tegayaba ay maraan habraacyada caafimaad ee u degsan dowlad goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee laga helayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Agaasimaha ayaa xaqiijiyey inay jiraan in kiisaska ku saabsan COVID-19 laga helay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, balse iyadoo ay taasi jirto haddana wasaaradda caafimaadka ay waddo dadaallo walba oo ay ku bixinayso sidii khatarta cudurka safmareenka ah lagaga wacyigelin lahaa shacabka ku nool deegaanada Puntland. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa sidoo kale uu sheegay in iyada oo laga duulayo in shacabka ku nool deegaanada Puntland ay safaro dhanka dibadda ay u baxayaan, la doonayo in 72 saacadood ka hore ay qaataan shahaadada hubinta caafimaadka cudurka COVID-19, isagoo sheegay in xarumaha garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka maamulka Puntland la geeyey goobaha lagu baarayo cudurka COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in shacabka ku nool deegaanada Puntland ay qaataan Talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanada Puntland, taasi oo ku saabsan in shacabku ay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay COVID-19.
Waxaynu ognahay in intii muddo ahayd uu alxamdulilah cudurku hoosu dhac badan jiray, laakiin waxaanu dareemaynaa in dhowrkan maalmood uu sarakac uu jiro, magaalooyinkana kiisaskii cabashada ay dib usoo noqonayaan. Waxaa kaloo caalamka hadda aada looga walwal qabaa in wareegii labaad uu cudurku galo. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno in arrimahaas si taxadar leh bulshadu ay isweli isdhigan oo lagu soo noqdo arrimihii cudurku laga yaabo inuu dib u dhac uu soo laba kaclayn uu sameeyo. Marka sidaa ogtihiin, waxaa bilowday wadanka safarada internationalka oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba loo aadayey. Waxaa marka jirta in caalamka oo dhan uu shardi ka dhigay cid kasta oo safar aadaysa dibadda qofku inuu haysto shahaadada badqabka ah oo caddaynaysa qofkaasi inuu cudurka COVID-19 uusan qabin. Sidaas iyadoo taa wasaaraddu ka taxadarayso, waxay wasaaraddu diyaarisay shaybaaro ay ka shaqeeyaan gobollada. Cid kasta oo marka safraysa oo dibadda u safraysa, waxaanu kula talinaynaa oo una sheegaynaa arrintaas in laga maarmaan tahay qof kasta oo raba inuu safro inuu tago xarumaha shaybaarada kana qaato muxuu ahaa shahaadada caddaynta qofkaasi inuu hadduu yahay negative loo ogolaan inuu safro. Waxaa kaloo rabnaa inaanu sheegno in procedureka uu yahay in 72 saac ka hor in muxuuha qofku uu shahaadada soo qaato. Waxaa shahaadadaasi ay tahay shahaado international standard ah oo runtii heer caalamiya oo aan la foojarayn karin, qofkii muxuu ahaa shahaadadaas aan wadanna airportka uusan ka bixi karin.
Hadalka ka soo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli ay jirto khatarta COVID-19 oo dhakhaatiirta caafimaadka wasaaradda ay soo warinayaan in laga helayo deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta ay dood saddexaad ka yeeshaan hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ajandaha ka mid ah akhrinta warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddigan labada aqal ka kooban ayaa in muddo ah ka shaqeynayay qabyatirkiisa dastuurka dalka, ayagoo kaashanaya wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Dastuurka dalka qabyatirkiisa ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo ka hor sanadkan 2020, balse waxaa dib u dhac weyn geliyay xanuunka COVID-19 oo kiisas badan laga hela dalka gudihiisa iyo khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ka mid a. Kolka uu soo dhammaado qabyatirkiisa dastuurka dalka ayaa lagu wadaa inay meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor afti dadweyne marka la geliyo. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo bilo ah ku xayirnaa Uganda ayaa dalka dib loogu soo celiyey. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celiday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa waddanka Uganda. Muwaadiniintan ayaa waddanka Uganda ugu xayirnaa cudurka COVID-19, kaasi oo si weyn u saameeyay caalamkao dhan. Tirada muwaadiniintan dalka dib lagu soo celiyey ayaa lagu sheegay 151 ruux, waxaana garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale marar hore dalka dib ugu soo celiday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa qaar ka mid a wadamada caalamka, iyadoona ay xusid mudan tahay in dalalka Hindiya, Itoobiya, Kenya ay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ka soo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa wadamadaasi, kuwaasi oo saameeyey xanuunka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ayaa kala xiray caalamka oo dhan, iyadoona Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas badan oo cudurkan la xiriira. Muwaadiniintan dalka dib lagu soo celiyey ayaana ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan fasaxday duulumaadka caalami ee gudaha dalka, iyadoona xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday xilliga rasmiga ee dib loo furi doono goobaha waxbarashada dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka wada hadlay sidii uu wakhtigiisa ugu qabsoomi lahaa shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kula kulmay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha hortabinta leh. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in inta uu socday kulankaasi madaxweyne Qoorqoor inuu ku bogaadiyey howlihii wanaagsanaa ee uu muddada kooban uu ka qabtay deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay inuu ku dhiirigeliyay in howlahaasi lasii laba jibaaro. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tibaaxay in madaxweynaha Galmudug ay isla garteen in shirkaasi xilligiisa uu ku qabsoomo iyo inuu dhexda u xirto go'aamo Soomaalidu raalli ka tahay, kaasoo dhabaha u xara in doorashadu noqoto mid lagu qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tibaaxay in madaxweynaha Galmudug ay isla garteen in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb xilligiisa uu ku qabsoomo iyo inuu dhexda u xirto go'aamo Soomaalidu raalli ka tahay, kaasoo dhabaha u xaara in doorashadu noqoto mid lagu qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toddobaadkan ku sugnaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Qoorqoor ayaa sheegay in inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho in shirka Dhuusamareeb ku qabsoomi doono waqtigii lagu ballamay, waxaana uga mahad celiyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowrkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomidda shirkii hore, isagoona ku baaqay in shirka 15-ka Ogosto si mugla looga soo qayb galo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli 15-ka Ogosto magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ka furmo wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee wadanka Mareykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyay haddii uu xilka hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Mareykanka uu ku guuleysto inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigayo Kamala Harris oo iminka ka tirsan aqalka senatarada Mareykanka, balse asal ahaan ah shaqsi madow ah oo Aasiya kasoo jeeda. Kamala oo ah 55 sano jir waxay ku dhalatay California, waxayna waalidiinteedu yihiin kuwo muhaajiriin ah oo aabaheed waxa uu kasoo jeedaa Jamaica halka hooyadeedna ay tahay Hindi. Waxayna ka qalin jebisay mid kamid a jaamacadaha ugu caansan ee dalka Mareykanka, waxayna baratay maadada sharciga. Joe Biden ayaa ah shaqsiga kaliya ee iminka culayska siyaasadeed ku haya madaxweynaha talada dalka Mareykanka iminka haya ee Trump, oo mar kale doonayo inuu talada dalkaasi kusoo laabto.